Kadib runtii waxa weeye farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oona xafladan qiimaha leh isugu nimaadno. Sida la sheegay, runtii waxa weeye hantidhowrka guud waxa weeyaan waa runtii waa hay'ad isla xisaabtan weeye, waana hay'aday ka duwan tahay runtii waxa weeyaan naturekeeda ama dabcigeedu runtii waxa weeyaan xafladaha kale iyo runtii waxa weeyaan meelaha kale runtii waxa weeye goobaha kale la isugu yimaado. Waa goob runtii waxa weeye dhowrsoon oo runtii waxa weeye la xisaabtan. Waxay isku dabci yihiin golaha wakiilada ama guud ahaan baarlamaanka ayay isku dabci yihiin oo waa hay'ad isla xisaabtan weeye. Laakiin hay'adda dee baarlamaanka waxay kaga duwan yihiin iyadu xoogaabay dee arrimaha markay doonto dhinacay doonto u tuurtaayo, dhinacoo kale waa golo siyaasadeed. Laakiin hay'addani waa hay'ad runtii waxa weeye iyadu isla xisaabtan oo ka duwan oo ka nature duwan. Sidaa daraaddeed runtii dee hadal badani ma yaallo. Waxa weeyaan ummadda waxeeda ha loo ilaaliyo. Runtii waxa weeye sidoo kalena dee cadaalad ha loo sameeyo. Nuxurku waaba intaa meesha yaalla. Hanti dhowrihii hore runtii waxa weeyaan inuu qaranka u soo shaqeeyey runtii waxa weeye aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa muddadii runtii waxa weeye u adeegayey dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu leenahay wixii kastoo wanaagsan aad qabatay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa runtii waxa weeyaan inaad runtii waxa weeye dee aad qarankaaga u sii adeegto oo runtii waxa weeye marba meesha lagaga baahday runtii waxa weeye aad dee aad uga ciidamiso. Hanti dhowraha cusubna runtii Muusena runtii waxa weeye waa ninaynu runtii ku garanayno shaqadan oo in badan ka shaqaynayay. Waxaan filayaa aan ku cusbayn halkan laftirkeeda hanti dhowrahan in badan runtii tababaro ka bixiyey, ka shaqeeyey, ka howlgalay, aqoon runtii waxa weeye durugsanna u leh, adduunyadana meelo badan ka soo shaqeeyey, aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo runtii hufnaanteedii baynu ku naqaano. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu runtii waxa weeye uu guul ka gaadho oo ku guulaysto. Waxaan runtii iyagana u mahad celinaya hanti dhowr ku-xigeenkii hore ee runtii waxa weeye soo shaqeeyey, isagana aad iyo aad ugu mahad celinayno. Hanti dhowr ku-xigeenka cusubna isagana waxaan leenahay runtii waxa weeye isagiyo Muuseba hanti dhowraha waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay ku guulaystaan shaqadan. Shaqaale weynaha iyo runtii marti sharafka kala badan runtii waxa weeye ay ka mid yihiin golaha wakiilada xubnaha ka jooga sida Yuusuf oo kale iyo runtii waxa weeye ragga kale Siciid iyo akhyaarta, dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadaba waanu soo wada shaqeynay. Axmed Yuusuf waxa uu saaka xilka wareejinaya isaga xafiiskan hantidhowraha guud baan ku soo wada shaqeynay muddadii 4ta sana ahayd anagu imika golahan aanu joognay, iyo gaar ahaan sanadkii u dambeeyey aan guddiga dabagalka joogayba si dhow baan iyadana u sii wada shaqeynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddadii aad qaranka u soo shaqeysay, iyadoo ahayd waxaan sahlanayn hawshaad u haysay qaranka oo ah hawsha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta nidaamka hay'adaha dowladda. Adiga iyo xafiiskaaga iyo guud ahaan shaqaalweynaha aad hogaaminaysay. Sidoo kale hantidhowraha cusub waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweyneynaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkaa culus ee lagu wigmaday ee aad maanta la wareegaysa mas'uuliyaddiisa, oo ah xil weyn oo halbowle ah oo xafiiska hantidhowraha guud guud ahaan sida dadkeedu ka fahansan yahay xafiis taargadgareeya uun cid ama dhaqaale yar haysay ama meel la yidhaahdo waxbay isdaba maraysa un dabagala, laakiin xafiisku ka salballaaran yahay sida ka muuqata magaciisa hantidhowraha guud. Din magacaas oo keliya tafsiirno waxa weeye meeshii lexjecladii guud ee dalku isugu imanaysay, yacni wuxuu buddhig u yahay lexjeclada dalka. Lexjeclada dalku waxay ku soo arooreysaa hantidii guud ee dadka dalka ee ahayd mood iyo maalba lahayd, oo hantida guud ee ugu qaalisana dalku leeyahay waxaa ka mid ah dadka dalka ka mid ah. Dadka dalka muxuu hantidhowraha guud u qabanaya ama ku kordhinaya? Waxa uu dalkeenna la soconnaa maanta baahida u badan ee taalla waa shaqa la'aan, waxa weeye camal la'aanta reydkeedu halkii maraysaynu ognahay. Laga yaabo guri walba dhowr iyo toban qof oo shaqa abuur u baahan inay jiraan. Shaqa abuurka beyskeedu wuxuu ka soo bilaabmaya, waxaynu nahay dal yaro soo koraya, dhaqaalihiisu hooseeyo. Marka waxa yaroo haysto la lex jecleeyo ee loo dhiteeyo ayay ka abuurmaysaa fursadihii shaqa abuurka. Waxay ka mid tahay mas'uuliyadaha waaweyn ee hantidhowrku hayo. Waxaynu iminka arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xilalka kooban uu magacaabay dastuurku siiyey oo culayska haysta, culayskaas oo ah in xilalkaas ay iminka u galeen dalka halkii kaalintii shaqa abuurka ahayd, iyadoo taa beddelkeedu ahayd inay xilalkaasi noqdaan xilalka dadka shaqa abuurka u baahan u fikiri lahaa, iyagoo shaqada usoo saari lahaa. Ayaa madaxweynaha halkaa culayska uu ka dareemaya in intaa laga sugayo fursad. Marka hanti dhowraha cusub wuxuu ka mid yahay xilalkaas qaranka u muhiimka ah ay tahay inuu u fikiraan si waddanka ugu gaari lahaa shaqa abuur u heli lahaan dadku, oo ah baahideena weyn, bamka weyn ee dad ku dul socoto guud ahaan dowladda Somaliland, oo ah dhalinyarada maalin kasta tobnaanka kuna jaamacadaha kasoo baxay. Sidoo kale waxa ay golaha wakiiladu iyo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku aan hanti dhowraha guudna ku dhiirigelinaynaa inuu wada shaqaynta iyo xiriirkeeda iyadana kor u qaado. Annagana way naga go-an tahay inaanu joogtayno oo aanu la shaqayno isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta looga baahan yahay hay'adaha dowladda. Isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hay'adaha dowladda looga baahan yahay waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda innagu waxaynu ka practice garaynay qodob un baynu u naqaana maalinta base u tahay doorashooyinka. Doorashooyinku waa run, Somaliland iminka doorashooyin badan baynu iminka intaasoo jeer soo qabanay, aynu ka maraynaa meelo wanaagsan. Waa run, nabadii baynu in badan ka shaqaynay, laakiin iyaduna waxa ay ka mid ah in dadku doorashooyinka codka sababahay ku bixinayaan ay ka mid tahay isla xisaabtanka. Marka isla xisaabtanku shaqeeyo ee iminka daahfurnaantu muuqato halkay dadku ku base garaynayaan codkooda. Marka accountability and transparency qodobka la yidhaha isaguna waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda. Si qodobada muhiimka loo gaadho, iyaduna waxaa muhiima oo xafiiska hanti dhowraha guud iyo guddiga dabagalka iyo baarlamaanka iyo guud ahaan golaha wakiiladu iyaduna tiirarka soo raaca oo ah saxaafadda. Saxaafaddu waa gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan leh. Shaqada ay hayaan hanti dhowrka guud iyo golaha wakiiladu waa shaqo loo baahan yahay, iyagu maadaamay dadweynihii ka wakiiliyeen in dadweynihii toos loo gaarsiiyo. Dadweynahana iyadana waxaa tiir muhiim ah ka gaarsiiy qayb ka ah inay gaarsiiso si ay ula socdaan oo ay uga ficiliyaan saxaafadda. Saxaafaddana insha Allah iyagana si fiican baan wada shaqayn doonaa. Howlahaan hayno waxay u yihiin halbowle. Guud ahaantiin dhammaantiin kasoo qayb gashay xafladdan maanta aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxay farxada inaan kelmado kooban intaa ka idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cusub iyo hanti dhowrihii hore, dhammaan saxaafadda iyo shaqaalaha kale ee kasoo qayb galayba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta waxaynu isugu nimi xafladdan aynu xilka ugu wareejinayno guddoomiyaha cusub ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo aan ku wareejinayo aniga oo ahaa hantidhowrihii hore. Waana sida la sheegay, waa sunnaha dowladnimo, waxaana ku fiican tahay mar kastaba in maskaxda hore maskax ka dambaysaa timaado oo halkii uu istaagtay maskaxda hore maskaxay kasii dhaqaajiso. Sidaynu ognahay, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ka mid yahay afarta hay'adood ee la yidhaahdo hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan ee dastuurka lagu sheegay qodobkiisa 113aad oo uu ku aasaasay xafiiskan. Oo xafiisyada aan waxba laga bedeli karin magacooda, jiritaankooda iyo qaanuuniya soo dhisaynba. Xafiisku wuxuu ku shaqeeyaa xeer number 76/2016 oo laga soo dheegtay dastuurka oo wakhtigaa loo ansixiyey, iyo qayb ka mid ah xeer number 75/2016 oo ah xeerka maaliyadda, oo qaybo ka mid ah ay ka hadlayaan waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qaab dhismeedkiisu waxa uu samaysan yahay hantidhowre ama guddoomiyaha, hantidhowre ku-xigeen iyo af iyo sideed waaxyood oo uu ka kooban yahay, oo markaas sectionska iyo faracyadiisii leh ayuu u abuuran yahay, iyada oo wax laga bedeli karo oo imika hoose noo qorshaysan ay ahayd inay waaxi kusoo biirto cusubi, maadaama aynu performance auditkii tababarkiisi bilaabmaayo, inay waaxdaas kusoo biirto oo qorshuhu ahaa.
Xafiiskan waxaa ka howlgalaa 191 shaqaale ah oo isugu jira hanti dhowrayaal, darawaliin, nadiifiyayaal, dad xanuunsanaya oo qaarkood maskaxda ka waalayin laakiin xafiiska ku qoran. 191-ka qof baa ka howlgala. Markaan xafiiska la wareegay waxaa ka howlgelayay 160. Waxaa ku soo biiray shaqaalihii la odhan jiray shaqo qaran iyo shaqaale loo soo wareejiyay bay u badan yihiin. Waxaa ku soo biiray waa shaqo qaran oo kastaba 10 ama 7 ama 8 baa lagu soo qoraayay. Marka intaa waxaa buurigaraysay shaqo qaran. Xafiiska hantidhowrka waxa uu audit populationka waxa la yidhaahdo ama inta haydood ee ay tahay inuu koobgareeyo, qabto, uu baadho oo uu daboolo waa 180, isugu jira dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Berigii hore way ka yaraayeen oo dowladaha hoose kab lama siin jirin dhammaantood, laakiin laga soo bilaabo baan filayaa waktigii baarlamaankan cusub yimi ee iminka waqtigiisuu dhammaanaya, waxaa la gaadhsiiyey in kabka la siiyo 101-ka degme ee waddanka o dhan. Taasna waxay keentay inay ka mid noqoto audit populationkii xafiiska hantidhowrka baadhayay. 28 wasaaradood, afartaneeyo isugu jira hay'adaha madaxa bannaan ee macaashka sameeya iyo ciidamada qaranka iyo wakaaladaha biyaha isugu jira ayaa iyaguna. Laakiin 180-kaasi faracyaa ka sii baxaya, waxaa laga yaabaa inay gaadhaan ilaa 300. Marka wasaaradda maaliyadda oo kale iminka 180-ka iyadoo midow ugu jirto, waxaa laga yaabaa Hargeysa oo kale inay 40 xarumood oo cashuuraha berigaa ku leedahay, inay inkaas taasoo kasta furan yihiin. Marka 180-kaas faracyaa ka sii baxaayo ilaa 300 bay gaadhayaan. Muddo iminka muddadaan xafiiska joogay oo dhan adu 7 sano iyo 6 bilood iminka meelahaasa, xafiiska waxaan ku soo kornay infrastructure fara badan oo uu ka mid yahay dhismahan iminka aynu ku jirno iyo hoolkan dhismihiisa. Xafiisyadan hoose oo dhan dhismahan completely muu jirin markii hore, laakiin muddadaa 7da sano iyo 6da biloodba inoo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay ilaa lix dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo iyo masaajid dumarka u gaar ah oonu ka dhisnay xarunta dhexdeeda oo iyaduna ka mid ah. Iminkana waxaa bisha Sebtembar, hadduu Ilaahay idmo, soo qorshuu yahay, bilaabmaya dhisme labaad oo kan ku xidhmi doona oo ay naga maalgelinayaan mashruuca Baanka Adduunku inaga caawiyo ayaa isaguna dabada ku soo haya oo nidaamkiisi oo dhan la dhameeyey, dhulkiisii la taskareeyey. Marka waxuu bilaabmi doonaa san rajaynayno Sebtembar. Waa dhismo weyn oo kan ku xidhmi doona. Waxaan rajaynaynaa markaas in dhismahaas ku filnaan doono shaqada iyo shaqaalahaba. Waxaa noo qorshaysnayd in la helo iyadana waxaa la yidhaha audit academy oo meel xafiiskan hoos timaada oo dadka lagu tababaraa inay jirto, laakiin dhismahanba waxaanu sii raacaynay hal class iyo library u sii noqdo buddhig inta la helaayo audit academiga dambe. Laakiin classkaas iyo libraryga weyn wax lagu akhrisanayaa inay u sii noqdaan buddhiggii akademiyadda aan ugu talagalnay oo mustaqbalka ay ka faa'iidaysan doonaan dadka soo baranaya xisaabaadka iyo hanti dhowrka iyo si ay ugu tababartaan inay ku shaqayn karaan xirfadan. Marka iyaduna waxay ka mid tahay dhismahan cusub ee iminka aanu dhisi doonno hadduu Ilaahay idmo. Xafiisku wuxuu leeyahay gaadiidka u joogaa waa 12. Lix ka midii waxay ku soo biireen muddada 6da sana, 7da sani oo 6da bilooda ayay ku soo biireen. Laba gaari oo horu joogi jiray ayagu way xamil gabeen oo xadib aan ugu wareejinay wasaaradda gaadiidka oo marka hore may soconaynin. Marka lagaga yimaado infrastructureka intaas loo yimaado shaqaalaha, shaqaaluhu waxay qaateen training fara badan oo ama in house ay gudaha ku qaateen ama aanu dibadda u dirnay. Trainingada gudaha ku qaateen si wanaagsan waa waxyaabaha imika ugu shaqeeyaan oo nidaamkii standardka auditingka halkii uu marka hore ka ahaa iska nidaamun paperwork oo la kala dhaxlay, laakiin inay nidaamkii standardkii raacaan si ay reportadu u soo baxaan. Taasna waa ta keentay in mashruuca World Bank iyo iminka xafiiska hantidhowrka uu baadho 6dii sane ugu dambeeyeyba, markii lagu qancay reportadeennu inay u dhigmayaan standardkii caalamka loogu talagalay, inaynu markaa halkii hantidhowr laga soo karaysan jiray ee uu baadhi jiray mashaariicda Baanka Adduunka inaynu inagu baadhno, dabeedna report garayno, dabeedna reportkeenna ay ku qancaan ay ku soo daayaan wixii dambena. Waxaa jira iyana Trainino badan oo dibadda loo tegey, ilaa lix waddan baa la tegey.
Soo daaya saxaafadda.
Waxaa la tegey, shaqaalaha waxay tegeen Uganda, waxay tegeen Kenya, Ethiopia, Turkiga, Ghana iyo Holland, oo Keega Academy ay ku soo qaateen qaar ka midii integrity and anti corruptionka. Marka lixdaa waddanna muddadaas, iminkana waxaa qorshaysnayd inay waddamo kale tagaan si ay wax u soo kororsadaan. Waxbarashada dibadda tega waxay ka soo faa'iideen wax badan oo ama way aragnimo ay soo arkeen ha noqoto ama wax sida loo shaqaynayo. Suppose markii imika la tegay oo kale Turkiga oo kale, xafiiska hantidhowrkay ku qaadanayeen tababarka. Markii Uganda la joogay waxay ku qaadanayeen xafiiska hantidhowrka si ay u arkaan practically sida loo shaqaynayo. Waxaan is leeyahay intii tagtay oo berigaas sideed qof baa lagu tegey in wacyi badan iska soo bedelay, oo qofku markuu halkan ku jiro ee aanu meel kale soo arag wacyigiisu meel buu taagan yahay, laakiin markuu arko sida wax u soconayaan wuxuu dareemaya inay wax ka maqan yihiin oo ay u baahan tahay in waxaa soo kordhiyo. Shaqaalaha muddadaa si baan isugu wadnay, waa bini aadan, mid la wadi karo, mid aan la wadi karin, mid shaqada ku wanaagsan, mid aan ku wanaagsanayn. Haddana qofka madaxda waxaa looga baahan yahay inuu isku wado, waayo ma helayo 100% dad perfect ah. Inuu isku wado. Waxaanaan priority-ga u siinayna qof kasta, wax kale miisaanka laguma saarayn, siduu shaqada ugu wanaagsan yahay. Qofku markastuu shaqada contribute gareeyo oo wax ku soo kordhiyo, qofka madaxdaaba wax u taray, qarankiiba wax u taray, institutionka o dhan ba wax u taray. Marka waxay keenaysaa in qof kasta lagu soo dhaweysto sida uu shaqada ugu wanaagsan yahay. No more wax kale oo qofka lagu kala fadilaya ma jiro, laakiin qofkanu shaqadiisa makaadagii wixii loo diro ma dhammaynaya, qof horusocod le ma yahay, intaasaa markaa lagu qiimeynaya. Marka la eego ku talagalkayga soo socday, marka dhismaha laga yimaado, waxaa imika bilaabmay, waxaynala jooga David oo ah, maxaa la yidhaha, tababarka gudaha inoo sameynaya oo World Banku inoo soo qaaday. Waxaa la sameynayaa staff capacity assessment. Waxaa u diyaarsan in shaqaalaha xafiiska hantidhowrka oo dhan assessment la soo mariyo, qualificationkooda, capacitygooda, dabeedna trainingkii u baahan nooca uu yahay halkaa laga soo saaro. Marka imika waxaa diyaara oo documentskii iyo foomamkii laga buuxinayo dhamme ay u diyaar yihiin, oo aanu daraato halkan ku present garaynaynay. Foomamka assessmentka lagu sameynayaa si qof kasta loo ogaado xanuunka haya, dabeedna loo daweeyo oo la soo mariyo. Waxaa iyaduna noo qorshaysan, waxaa jira dadkii xafiiskan hantidhowrka ku wanaagsanaa waxa laga yaaba inay wasaarado kale joogaan, qaar wasaarado kale ku wanaagsaneyn halkan joogaan oo aqoonteedii leh. Waxaa laga yaabaa qof dhakhtar inuu halkan joogo, qofkii auditorka ahaana in wasaaradda gaashaandhigga joogo. In bal head hunting la sameeyo, dadkaas lagu soo xusho maxay aqoontoodu tahay, dabeedna tiradan badan ee 190-ka inta badan ay noqoto dad academiga oo auditkiina yaqaana, kuwii halkan joogay halkan aan wax badan ku tarayna ay tagaan meeshii wax ka tarayeen ayaa iyadana noo qorshaysan. Kolle waqtigoo iska gaaban oo guddiduna ay tegayso Berbera u baxayso. Marka laga hadlo inta badan waxaynu aragnaa wasaaradaha iyo markay wax la kala wareegayaan waxaa la yidhaha intaasoo deyna bay wareejinayaan. Xafiiskan hantidhowrka maanta wax deynahoo lagu leeyahay ma jirto. Waxaan guddoomiyaha u sheegayaa biilasha bishan la soo dallacanaya lacagtoodii akoonkay kuugu jirtaa. Biilashii oo dhan way xisaabsan yihiin, marka la keeno lacagtoodii waxay u taallaa bangiga, iyo waxaa laga yaabaa weliba inay siyaada ka soo hadho lacagta u taalla. Marka xafiiska wax deyn oo iyadana la wareejinayaa ma jirto. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba halkan aynu keennay uu iminka taagan yahay kuwii hore uga sii qaada baynu Ilaahay weydiinaynaa ee aanay noqon kuwii dugu noqda. Waxaa jira inta badan expectation gap. Dadku xafiiska hantidhowrka waxay publicu ka filayaan iyo wuxuu dhab ahaan yahay. Waxa ugu badan ee hantidhowrka lagu dhaleecayn doona waxay noqon doontaa maadigaa cidba xidhay. Macnihi innaga waxaynu wax ku qiimaynaa waa imisaa la xidhay, laakiin kuma qiimayno imisaa nidaam la saxay, imisaa shuruuc la hirgeliyey, imisaa nidaamkii kharash bixintu ama dakhli qabashadu u socotay la bedelay oo istaagay wixii looga shakisnaa. Laakiin miqyaaskeena koowaad waxa weeyaan imisaynu xidhnay. Su-aasha ugu badan ee lagu weydiinaya ma idinkaa cidba xidha, waana la kulmi doontaa guddoomiyaha cusub iyo ciddii kale dambe timaadaba. Waana sababtan le waxaa jira expectation gap baa jiro, waxa laga filaayo iyo waxa uu yahay. Xafiiskan hantidhowrka wuxuu sida sharcigu dhigaya yahay qayb ka mid ah Baarlamaanka hanti dhowraha guud waa waxa weeyaan parliamentary officer, waa inuu report gareeyo maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka, uu uga report gareeyo executive-kii lasoo doortay siday u shaqeeyeen. Laakiin weli innaga marka xitaa dastuurka la eego iyo xeerkeena 76-ka, marmarka qaar sibay u kala socdaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa hanti dhowraha guud waxaa magacaabaya, xilkana ka qaadaya madaxweynaha oo keliya ayuu odhanayaa. Xeer 76-na wuxuu odhanayaa 5 sanuu joogayaa, 5-taas sano kadib heshiis baa lala gelayaa. Haddana marka la madaxweynuhu bedelona, sababta wuxuu usoo gudbinayaa baarlamaanka, baarlamaankaa soo hubinaya. Completely waxay kasoo horjeedaa qodobkii 114aad ee dastuurka ee odhanayay waxaa ka qaadi kara xilka madaxweynaha oo keliya, ereygaa u isticmaalaya. Marka iyada lafteeda golaha wakiilada balse isu waafajin lahaayeenna waa arrin u taalla. Xeerar badanoo waxaa yaalla oo ka mid yahay xeerka musuq maasuqa oo kooban, wuu kooban yahay, wuu jiraa laakiin wuu kooban yahay, isaguna u baahan in la kala furfuro oo la waafajiyo dee best practice-ka adduunku siduu ugu shaqeeyo la waafajiyo, isagana la ballaariyo. Waxaa u baahan istiraatiijiyadii qaranka ee anti corruptionka in iyadana la sameeyo, oo qarankeenu weli ma laha istiraatiijiyadii qaranka ee anti corruption strategy ma laha, taasoo ilaa tuulo, ilaa iyo caasimad, ilaa iyo qof, ilaa culimo, ilaa odayaal ay ka qayb ahaanayeen istiraatiijiyadda marka la sameeyo. Marka iyadana waa arrin inoo taalla in si wada jira looga howlgalo, hadduu yahay xafiiska antidhowrka, hadduu yahay guddida shuruucda golaha wakiilada, hadday yihiin back, hadday yihiin cid kastoo contribute garaynaysa, waayo wax badan bay inoo saxaysaa. Waxaana inagu waajibinaya in la sameeyo xeerkan UNCAC la yidhaahdo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qodobkiisa shanaad, state kasta waa inu samaysto istiraatiijiyadda noocaasa. Marka si aynu isugu dhigno qaran ahaan, waa inaynu xeerarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee qaabilsanaana wax badan oo ka mid a aynu fulino. Waqtigoo iska gaaban daraaddeed intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, shaqaalihii la soo shaqeeyey muddada aan xafiiska joogay, guddiyadii aanu soo wada shaqaynay baarlamaanka iyo hay'adihii kale iyo cid kastoo aanu soo wada shaqaynay. Waxaana filayaa inaynu isu ducayn doono, isa saamixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii qaranka ee xilkan ballaadhan ii igmaday. Intaa marka ka imaado, madaxda qaranka ee halkan fadhida, ugu horreeyo hanti dhowrkii imka xilkii ugu wareejinayay, ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha guddiga baak, guddoomiyaha guddiga shuruucda, shaqaalaha baarlamaanka ka yimi, Siciid Sulub oo aanu soo wada shaqaynay, Xasan Faarax Maxamed oo halkaa fadhiya isagana aanu soo wada shaqaynay, shaqaalaha hanti dhulka jooga oo aanu badankooda shaqooyin hore isugu nimi iyo tababaro hore macrifad dheer isu leenahay. Horta dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa sidaa qiimaha leh ee aada xafladdan uga soo qayb gasheen ee aada noogu timaadeen. Anigu Muuse ahaan fiilkan kuma cusbi, iskuma wada daro dhinaca finance ee Somaliland. Markii ugu horreysay aan ka mid noqdo waxay ahayd 2011kii, anigoo waddanka ku imi la taliye xisaabiyaha guuda. Waxaa xusid mudan, berigaa markaan imi dhismayaashan quruxda badan may jirin. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowrka guudba waxay ahaayeen kuwii malaha Ingiriisku ka tegay ee dumayay. Maalin 100 baanu ka carari jiray oo nagu dumi jiray, ilaa aakhirkii aan idhi Maxamed Cabdi Bede, war sidaan ku shaqayn kari mayna, aynu lacag doonano, aynu dhismayaal ku dhisno. Sidii program ayuu Somali Institutional Development Programkii iyagu ahaa kuwii aanu gacanta gelinay, Ilaahay noogu suurto geliyey in labada dhismaba la bedelo oo dhismayaal cusub la helo. Waxaan kale oo joogay 3dii sano kadib Civil Service Institute-ka oo aan wax ka dejiyey curriculumka accounting and finance degreega lagu dhigto, macallin aan ka ahaa muddo iyadana 3 sano kala ah. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii wax ka dhigaysay DRM programka dib u habeynta cashuuraadka ee Jaamacadda Hargeysa oo Siciid aan ku wada jiray iyo rag kale. Waxaan ka mid ahaa consultantskii BFM-ka hoos imanaya Xasan, oo aan markaa ahaa la taliyaha guddiga BAC. Xildhibaanada nala jooga waa kuwii anigu golaha kusoo dhaweeyey. Kollay soo dhaweyntoodana waa filayaa markaan golahaasi ku tagno. Dhowr guddoomiye hore ayaan la soo shaqeeyey. Aniga waxaa igu horreeyey Ibraahim Mahdi Buuba aan la shaqeeyey, Saciid Maxamed Cabdisalaadlo aan haddeer sargnay baan la shaqeeyey, Mustafe Khayre ayaan la shaqeeyey, iminka Maxamed waan la shaqeeyey. Guud ahaan horta fieldkan kuma cusbi, finance-ka iyo hanti dhowrka iyo xisaabaadka. Waxyaaba badan oo runtii aan ka qabtay baa jira. Markaygii horena haddaan xusuusta hore dib ugu noqdo, xilligii ugu horreysay aan xisaabaad xafiis anigu aan leeyahay furo waxay ahayd 1999, 26 sanadood baa kasoo wareegay. London buu ahaa. Intaaba noloshayda waxaan kusoo jiray xisaabaad iyo baaritaan. Procedureku ha kala duwanaadaan, expectationkuna ha kala duwanaadaan, environmentka wax lagu baarayaana ha kala duwanaadaan, laakiin taa xisaabun baan runtii kusoo jiray. Maraan wax baarayay iyo maraan development iyo qoraallo sameynayay iyo manuals iyo maraan de macallin ahaan ugu jiray. Maalintii dhaweyta madaxweynaha markaanu is aragnay saa u sheekaysanay, laba qodob buu codsaday oo iga codsaday. Mid ahayd wixii aqoon aad bixin jirtay joogtay oo tababaradu iyo istaagi. Way ii qorshaysan tahay audit skills inaynu samayno shaqaale ahaan, qof walba inaynu ogaano halkay aqoontiisa xirfadiisu marayso, kadibna qof walba wixii ka dhiman iyo heerku kala jaan qaadi karayo. Waxaan u qorsheeyey inaan tababaro hands on trainings, exactly shaqada aynu rabno aynu qabanayno in qofka wax ka dhiman yihiin lagu tababaro oo si joogto, si toosoo degdega u bilaabmi doonto. Shaqada labaad ee aan ugu horreyn qaban doonaa waxa weeyaan, maadaama aynu nahay xafiis baaritaan, cidaynu baarinaana ay tahay dowladdii dhexe iyo dowladihii hoose, inaynu horta kolley dowladda hoose dhammaanteed, agaasimayaasha, agaasime waaxeedyada, maamulka iyo lacagta, madaxweynaha waxaan ka codsaday in aan u qaban doono shir tababar si aynu isla jaan qaadno oo ay dowladdu u ogaato waxa laga rabo ee aynu kula shaqayn doono. Madaxweynuhu wuxuu kaloo iga codsaday in xafiiskanu uu noqdo xafiis u madax bannaan shaqadiisa, oo shaqadiisu ay madax bannaan tahay, shaqadiisana sida ay tahay u qabsada. Waxaan samayn doonaa mas-uuliyiinta xafiiska jooga ee shaqaynaya in aan u madax bannaanaysiin doono shaqadooda inay u qaban doonaan si madax bannaan oo aan lagu faragelin, ee ay sida ay tahay ay shaqadooda u qaban doonaan haddii ay ka noqdo. Taa marka laga yimaado, kolleyba dee isbarasho ayaa inoo xigi doonta. Idinku idinkaa iskaga bari doona. Albaabkaygu waa idiin furan yahay. At the same time, kolley fili maayo berlaxawsi iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaa inoo soo galay agaasimihii madaxtooyada, waa salaamaynaa isagana. Fili maayo in aynu haddii Ilaahay ka dhigo kala hororsi samayno iyo haddii Ilaahay ka dhigo aniga halkaa ii bedeliya, aniga halkaa igee. Aan isbarano marka hore. Qof walowba ismuuji, wixii aad qabato ama wixii performancekaaga uu yahay ee aan kugu arko, aynu ku kulanno, ayaynu ku naf qaybsanayna. Runtii xafiiska anigu kama hadal iyo siduu qaabdhismeedkiisu yahay iyo howlaha, waa war wanaagsan oo fiican baa guddoomiyuhu inaga siiyey. Qorshayaal aan maskaxda ku hayo oo haddii Ilaahay ka dhigo aan isleeyahay, hadday noqoto xagga waaxyaha iyo soo kordhintooda, tababaradooda, systemskaan anigu dee aqaanay aan kusoo qeeyay wuxuu ahaa system kii Westminster modelkii Ingiriiska aan kusoo dhex jiray. Marka laga hadlayo hanti, hantida malaha Somaliland waxaynu u naqaanaa un xoogaa cashka un baynu u naqaanaa, tax, cashuur ina soo gelaysa iyo cashuur inaga baxaysa ilaalinteeda. Hanti laakiin Qaranku uu leeyahay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dadka. Lacagta waxaynu wax ugu qabanaynaa waa dadka. Marka haddaan dadka isaga qudhiisu aanu hanti la daryeelo aanu ahayn, macna ma samaynayso. Hantida labaad ee muhiimka ah ee waddanku uu leeyahay waxa weeyaan natural resource-ka, khayraadkiisa. Ilaalin bay inooga baahan yihiin, daryeel bay inooga baahan yihiin, waayo kaasaynu wax ku noqonaynaa marka aynu haddii Ilaahay ka dhigo kuwa ilaalino ayay magaranaysaa dee ay faa'iidadeeda gaadhaynaa. Xagga haddii Ilaahay ka dhigo wada shaqaynta, dee waynu wada shaqayn doonaa. Hal kelmaduna subjectkan ka baxsan un baan uga faa'iidaysanayaa maanta kamarada ay hortaallo oo ah badanaaba iminka waxaynu maqlaynay xoogaa culaysyo dibadda kaga imanaya hanti dhowrka, oo mararka qaar shaqooyinkii uu qaban lahaa ama cimaamad ama haddii Ilaahay ka dhigo xasaanadi ay yara gacmaha qabato, oo waxyaabo uu u madax bannaanaan lahaa uu culays kaga yimaado xasaanad amaba khaladaad haddii uu doono uu qaban lahaa ka hortegeeda ama iska hortaaggeeda uu xasaanadi kaga hor iman lahayd. Waxaan caddaynayaa inaanan runtii aqbali doonin in cidina ay ishortaagto sharci aynu fulinayno oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo ku meel marinayno sharciga aynu raacayno, inaynaan nina ka aqbali doonin qalloocin iyo personal interest, hadday noqoto shaqaalayn iyo hadday noqoto shaqooyinka aynu qabanayno aynu khaladaad ka ilaalinayno, inaan laynoola iman, inaguna aynaan aqbali doonin in wixii sharciga ka hor imanaya aynu sidii soo marno. Madaxweynuhu wuxuu igula dardaarmay xafiiskaagaasoo madax bannaanaado. Wuxuu kaloo igu yidhi, Muusow, ma og tahay xafiiskaasu inuu yahay xafiiska labaad ee kaygan ku soo xiga? Waa inaynu u fahanno inaynu nahay madaxii isla xisaabtanka. Isla xisaabtankeennana waxaa haddii Ilaahay ka dhigo aynu inagu ribood garaynaynaa waa baarlamaanka iyo guddiga baak ee lasoo doortay, waa dadkii lasoo doortay. Sidaa awgeed isla xisaabtankeennu waa inuu madax bannaanaadaa, waana inuu hufnaadaa, si aynu inaguna warbixin hufan aynu ugu gudbino baarlamaanka iyo dadkii lasoo doortay. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu shalayto ka dhawaajiyey dowladdiisu waa zero tolerant for corruption. Dowladda madaxweynuhu samir uma leh wax musuqmaasuq, wax musuqmaasuq oo ay samir aynu u yeelan doonaa ma jiro. Waana mahadsantihiin, waana dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.